Dagaal sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal ku dhex maray maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadooda colaadeed ay gaadhay halkii ugu sarraysay. Warbixin ayaa idinka haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar sahwi badan ku abuuray madaxda koonfurta Soomaaliya iyo saaxiibadiisa caalamka, safarkaasi oo ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweyne Ciro oo soo laabashadiisa kadib safar degdega ku wargeliyey golihiisa wasiirada xukuumadda oo uu la shiray, kuna wargeliyey saxiixa heshiisyo waaweyn oo dhowaan mar kale gelgeli doona Afrika iyo caalamkaba. Dhammaanba qodobadaasi iyo faahfaahintooda ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennane. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib maalmo uu ku maqnaa safar hadalhayntiisu aad u badatay halka uu joogo, waxa uu qabanayay iyo dalka uu kala soo xaajoonayo arrimaha aqoonsiga dalkiisa. Maalmahaasi oo noqday kuwo jahwareer siyaasadeed ku riday dowladda Muqdisho iyo saaxiibadeeda caalamka iyo kuwa gobolka, kuwaasi oo danaynaya inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu samaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dalalkaasi ka dhaliyey gool iyo guul siyaasadeed oo lama filaan u horseeday qaranka Somaliland, dhulgariirna ku noqday dowladda Xasan Sheekh iyo saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamka ee sida weyn u diidan in Somaliland hesho aqoonsi caalamiya. Waxaana jahwareerka siyaasadeed ee safarka madaxweyne Ciro ku riday diidanayaasha jiritaanka dalkani gooni isutaagiisu soo taagnaa 34kii sanne ee ugu dambeeyey ayaa ugu dambayn nafis waxay ku heleen sawir madaxweyne Ciro soo dhigay bartiisa Facebooka, taasi oo uu ku tusay raadintiisa kadib daneeyayaasha Somaliland in si meeqaam sare ah oo la mid ah sida madaxda caalamka oo kale loogu casumay shirka dhaqaalaha Switzerland ee caalamka ee ka furmayey magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland. Haddaba muxuu madaxweynaha Somaliland kula soo laabtay dalka? Intii uu joogay waddankaasi waxa uu kulamo waaweyn oo ducadyo siyaasadeed ah uu magaalada Davos kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee shirkaasi ka qayb galay, inkastoo kulamada qaarkood la qariyey sababo la xidhiidha loobiga siyaasadeed ee Somaliland oo ay ku socdaan dagaallo xoogan oo ay abaabulayaan Turkiga, Sacuudiga, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyadu aaminsan inay Somaliland qayb ka tahay dalkeeda, islamarkaana ay dalalkaasi dabada ka riixayaan. Soo laabashada safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu kaga hortegay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badiba golihiisa wasiirada. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu warramayaa inuu kala yimid dalkaasi guul taariikhiya oo hor leh, kuwaasi oo kor u qaadaya horumarka diblomaasiyadeed iyo aqoonsi raadin ee dalkani nidaamkiisa dowladnimo sida gaarkaa u dhistay. Waxaana war ay xukuumadda ka soo saartay soo laabashada safarka madaxweynaha warbaahinta ay siisay dowladdu uu sheegay afhayeenka madaxweynuhu in ka qaybgalka shirkii magaalada Davos ee waddanka Switzerland uu kulamo gaargaara kula qaatay madaxda caalamka qaarkood iyo ganacsatada ugu waaweyn dunida, kuwaasi oo dhammaantood uu madaxweyne Ciro u bandhigay fursadaha maalgashi ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaca Geeska Afrika uu leeyahay una baahan maalgashi caalamiya oo shisheeye. Afhayeenka madaxweynaha oo warbixinta safarka madaxweynaha warbaahinta siiyey ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay madaxda caalamka ee shirkaasi isugu timi iyo ganacsatada u sheegeen in aanay u socon wax weydiisasho ama gacmo hoorsis sida looga bartay madaxda dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho, kuwaasi oo shirarka noocan oo kale ah ee caalamiga ah madaxda iyo hay-adaha caalamka iyo ganacsatada isugu timaada weydiista in mucaawimo la siiyo dalkooda. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeguba ay yihiin dad qable, islamarkaana madaxweynuhu u sheegay madaxdaasi in dadkan iyo dalkan qabta iyo sharafta leh ay doonayaan in khayraadka dalkooda yaalla laga faa'iidaysto, islamarkaana lagu sameeyo maalgashi fursadaha khayraad ee dalkani curdinka ah Ilaahay dhigay, dhowaana helay aqoonsigii ugu horreeyey ee uu siiyo mid ka mid ah waddamada laga aqoonsan yahay Qaramada Midoobay, kaasi oo si rasmiya shaaca uga qaaday inuu aqoonsaday jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland waa Israa'iile. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa markii uu ka soo laabtay safarka kana soo degay madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxa uu si toosa u tegay aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo, halkaasi oo uu kulan degdega kula qaatay golaha wasiirada xukuumaddiisa, kuwaasi oo uga warbixiyey guulaha siyaasadeed ee uu ka soo hooyey shirkii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay magaalada Davos. Madaxweynaha ayaa geesta kale waxa uu faray golihiisa wasiirada in shacabka lagu dhiirigeliyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cadow badan yeelatay tan iyo markii ay aqoonsigeedii ugu horreeyey ka heshay dowladda Israa'iil 26kii bishii Disembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay. Madaxweynaha ayaa warbixinta uu siiyey xubnaha golaha wasiirada ee dowladdiisa waxa uu sidoo kale ku wargeliyey.
In toddobaadka soo socda uu mar kale uu ambabixi doono safar dalka dibaddiisa ah oo madaxweyne Ciro tilmaamay inuu yahay socdaal wax weyn ka bedeli doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo mandaqada Geeska Afrikaba, islamarkaana uu soo saxeexi doono heshiisyo waaweyn oo kor u qaadi doona geedi socodka dimuqraadiyadda iyo diblomaasiyadda dalkani dariiqeeda uu hayo inuu helo guud ahaanba inay aqoonsadaan dalalka caalamku. Heshiisyadaasi ayaa madaxweynuhu uu tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan dalal cusub oo dhowaan ku dhawaaqi doona ictiraafka dalkani, halka sidoo kale ay jiraan dalal ka mida kuwa quudaha waaweyn kuwaasi oo ay Somaliland wadageli doonaan heshiisyo culculus oo qayb ay ka noqon doonaan mid lagu difaaci doono xuduudaha iyo jiritaanka qaranka Somaliland oo yeeshay tan iyo dabayaaqadii sanadkii aan ka soo gudubnay markii uu helay aqoonsigiisii ugu horreeyey caalamiya cadowyo badan oo ay ugu horreeyaan waddamada jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale kuwa gobolku ay ugu horreeyaan Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sida oo kale waddamo shisheeye, kuwaasoo dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu ku kooban yahay Muqdisho ku cadaadinaya in gudaha Somaliland laga abaabulo kooxa ka dhana amniga iyo jiritaanka Somaliland si loo wiiqo dhismaha iyo aqoonsiga ku socda Jamhuuriyadda Somaliland oo 34kii sanne ugu dambeeyey gaarkayga u samraysay, islamarkaana dhisatay nidaam iyo hannaan dowladnimo oo ay majeerteen dalalka caalamku, haatanna tusay in Somaliland ay u qalanto inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi rasmiya, islamarkaana haatan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku howlan yahay ka soo madheer dhalinta garowshiyahaasi caalamku ka bixiyeen in Somaliland ay ka mid noqoto dalalka Qaramada Midoobay ee caalamku aqoonsan yahay. Haddii arrintaasi daawadaal kaga nimaadno warkaasi madaxweynaha soo laabashadiisa iyo noqoshada safarkiisa uu shaaciyey, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo wada dega deegaano badan oo ka mida gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana deegaamadaasi saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ka socday abaabulka kooxaha maleeshiyeedka hubaysan ee ay beel kasta dhankeeda ku diyaarinaysay ciidankeeda difaaca, iyaga oo labada beeloodba deegaamo kala duwan oo dhowra oo ka mida gobollada Salal iyo Awdal ka samaystay fadhiisimo ballaaran oo ay degan yihiin maleeshiyeedka isku horfadhiya gobollada galbeedka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya colaadda labadaasi beelood ayaa waxa ay sheegayaan in deegaamo ka mida gobolladaasi uu maanta ka dhacay, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degma xeebeedka Lughaya, dagaal qadhaadh oo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka labada beelood, kuwaasoo isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana goobo kala duwan oo ku dhow deegaanadaasi laga maqlayey jugta madaafiicda. Xogaha naga soo gaadhaya dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka labada beelood ee walaalaha islamarkaana deegaan wadaagga ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi dhex maray dhinacyada ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamada maleeshiyaadka, kuwaasi oo wararku ay tibaaxayaan in dagaalkooda uu ka dhacay degmada Lughaya, gaar ahaan deegaanka Gargaara Bari, si gaara abuurta loo yaqaano Ballaadhka. Dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay wararku intaasi ku darayaan inuu ka dhacay isla deegaanka loo yaqaano Taarabuuraha oo isna hoos yimaada deegaanka Gargaara oo dhaca duleedka degmada Lughaya. Dagaalka maanta dhex maray maleeshiyaadka labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi ayaa warbaahinta goboladaasi waxa ay ku soo warramayaan ilaa iyo haatan in aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee ka dhashay colaadaasi, sababo la xidhiidha arrimaha isgaadhsiinta oo aad ugu adag deegaamadaasi ay dagaaladu ka dhaceen. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan laamaha ammaanka iyo ciidamada qaranka ee jiidaasi loo geeyey xal u helidda arrimaha ammaanka iyo ka hortagga isudhaca maleeshiyaadka beelaha walaalaha Ciise iyo Gadabuursi, ayaa ilaa iyo haatan wax war ah ka soo saarin dagaaladaasi gelinkii hore ee maanta ka dhacay deegaamo hoos yimaada degmada Lughaya. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ciidamada qaranka Somaliland ay qaadeen howlgal militari, kaasi oo ay doonayeen inay gacanta ku soo dhigaan koox ka mida maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo dhowaan dil foolxun ugu geystay duleedka degmada Saylac laba qof oo socoto ahaa oo ka soo jeeday beelaha Gadabuursi, kuwaasi oo ku safrayey gaadhi, waxaana gaadhigaasi ay kala degeen maleeshiyaadkaasi labadaasi shaqsi ee geeriyooday, islamarkaana ay dileen maleeshiyaadkaasi. Ay ciidamada qaranka Somaliland weerar ku qaadeen fadhiisimadii kooxdaasi ay ku lahayd deegaankii dhibtu ka dhacday, waxaana ciidamada qaranka Somaliland halkaasi iska horimaad ku dhex maray maleeshiyaadka beesha Ciise 2 maalmood ka hor ku dhintay laba ka mida maleeshiyaadka, halka sidoo kale tiro ka badan intaasina uu dhaawac ka soo gaadhay. Qaar ka mida madaxda dhaqanka beelaha Ciise ayaa waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen ciidamada qaranka Somaliland oo ay ku eedeeyeen in ay dhibaato u geysteen dad aan waxba galabsan islamarkaana aan hubaysnayn. Ciidamada qaranka Somaliland oo xilligaasi war ka soo saaray waxa ay tibaaxeen in ay gacanta ku soo dhigeen ciddii iyo maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka foosha xun ee loo geystay dadkii musaafirka ahaa. Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale gudaha dalka waxaad kala socon doontaan Gorfey, kala socon doontaan